Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Ranbir Kapoor ayaa hadda waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray filimkii oo hogaamiyaha uu ka yahay Yash Raj Films ee leedahay Don 4. Waxaa lagu soo daray ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, gabadha la yidhahdo Kiara Advani. Haddaba marka Ranbir Kapoor maxaa u qaasa? Marka Ranbir Kapoor waxaa la leeyahay filimkan asaga ayaa hogaamiye ka noqon doona dhanka micnaha actornimada. Marka laga hadlo hogaanka filimka waa Ranbir Kapoor. Ninka odayga ahay Abhishek Bachchan iyo ninka odayga ahay Uday Chopra, filimka labadan la heli maayo ayaa leeyahay, maadaama hoos u dhac ay keeneen aflaamtoodii ugu dambeysay oo gebigoodaba ay iska dhaafeen filimada dhanka actorka. Siiba Uday Chopra filimada maba lagu arkaba, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay labadooda ha nooga ahaato ilaa iyo saddexda qayb, maadaama blockbustero iyo super blockbustero ay ka dhigeen saddexdooda. Waxaa la leeyahay marka Ranbir Kapoor, maadaama hadda dhanka actornimada oo Abhishek Bachchan uu qaadanayo, laadarnimada kulley waa la sugi doonaa. Meelaha qaarna Suuriya iyo waxyaabahaas ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Kiara Advani ayaa tirishada koowaad noqonayso ayaa laisla dhex marayay maalmaha hadda ama saacadaha hadda soo socda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sidoo kale gabadha la yidhaahdo Shraddha Kapoor iyo baalkii Sharvari Waghna ayagana kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayay ku jiraan. Laakiinse taageerayaashu waxay aada u sugayaan ayaa la leeyahay Ranbir Kapoor iyo Kiara Advani inay isku arkaan filimka Don 4 ayay aada u daneynayaan ayaa la leeyahay. Shabakadaha hadda waxay qorayaan wadahadaladu waxay u socdaan ayaa la leeyahay gabadha la yidhaahdo Kiara Advani iyo Yash Raj Films wadahadallo ayaa u socdo. Markii horena filimka War 2 ayay qayb ka ahayd, haddana waxay u badantahay ayaa la leeyahay inay saxiixato filimka Don 4, inay saxiixato ayay u badan tahay ayaa hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa hadla, saaxiibayaal, directorka caanka ah ee lagu magacaabo K Gopal Raja oo ah directorka sameeyey, director soo saaraha ka ee filimka Kanguva ayaa ka hadla, saaxiibayaal, iyo Karan Johar. Labadoodaba wareysiyaal ayaa lala yeeshay, waa ka hadalneen, waa ka hadlay. Sidoo kale marka ninkan odayga marka K Gopal ee Raja oo ah soo saaraha filimka Suuriya shirkadda UV Creation, waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, waxaa la yidhi budgetka 300 ee filimkan lagu qarash garay oo miisaaniyad u dhigteen ma laga fiicneenoo ayaa la leeyahay inaa 150 crore ilaa iyo 200 oo crore ay ka dhigtiin? Wuxuu yidhi horta filimka in 300 oo crore oo lagu qarash gareeyo oo budgetkiisa laga dhigo waxaa dareemi kara ayuu yidhi filimka baaxadiisa qof yaqaano oo keliya ayaa dareemi kara oo superstar ah ama director weyna. Maxaa yeele dheh filimka asbaabaha lacagta loo geliyo ma ahana layidhi filimka in la qurxiyo, meelaha filimka lagu duubayo la qurqurxiyo iyo waxaas iyo keliya ma ahanuu yidhi. Filimka wuxuu yidhi waxaa tusaale yar aan kaaga siinaa ayaa layidhi, filimka Ultimadiisa markaan duubeynay 10,000 oo qof ayaa lasoo kireeyaa layidhi. 10,000 oo qof waaye, meeqoo qaadan kara ayaa laleeyahay. Xataa waxaa layidhi min xataa 50 lakh xataa ugu dhufo, xataa qofkiiba 50 lakh xataa ugu dhifo, waa 10,000 oo qof waayaa layidhi. Marka dadkaas lacag la-aan miyay kugu shaqeynayaan? Waa maya. Waa inaa marka budgetka maalinba maalinta ka dambeysa budgetka wixii kusoo kordha directorka oo kula soo wadaaga, hadday fiican yihiin waa inaa lacagta kordhisaa si filimka contentigiisa iyo sheekada iyo isku xirka filimka ee iskula wada socdaan. Marka lacagta ha fiirinuu yidhi ee waxaad firinsiin filimka qiimaha uu leeyahay dal iyo dibadba, qaabka loo wada sugayo filimka iyo xamaasada uu leeyahay oo keliya ka tusaale qaatuu yidhi. Marka ninkan odayga budgetka filimka sababta u badiyey waa uu ka jawaabay sidaa ujeedna, saaxiibayaal. Filimkan Bobby Deol ayaa kaabalaadarke, Suuriya Kanguva wuxuu ka yahay hogaamiye, Disha Patanina atrisho koowaad ay ka tahay, saaxiibayaal. Isla warbixintiisa ayaan ku jirnay. Karan Johar waxaan la soconnaa saacadihii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, filimkan celebrity caana iyo hogaamiyaal iyo actoriin iyo directoro ayaa filimkan daawadeen, saaxiibayaal, oo mar dhoweed saacadahaas saacado lasoo dhaafayay, dhowrka saacadood lasoo dhaafayay ay daawadeen. Marka waxaa kamid ahay Karan Johar. Karan Johar ayaa ka hadla, saaxiibayaal, filimkan asagana sidoo kale wuxuu yiri 40-ka daqiiqo ilaa iyo 50-ka ugu daqiiqo, 50-ka daqiiqo ilaa iyo 40-ka daqiiqo ugu horeysuu yiri inaad ka jeesatiduu yiri filimka qalad ayayba kugu noqonaya uu yiri. Maxaa yeele dheh xamaasada iyo dagaalka Bobby Deol iyo Kanguva dhex maray, wuxuu yidhi dagaalkooda kala joogsiba ma lahan uu yidhi. 90-ka wuxuu yidhi waxaa ishaysto qabiilka Suuriya oo kasoo jeedo iyo qabiilka waxaa ishaysto yidhi Bobby Deol kasoo jeedo. Marka saddex ilaa ay afar jeer ayay Bobby iyo Suuriya is arkayaanuu yidhi. Marka filim wuxuu yidhi actorkii iyo laadarkii saddex ilaa afar jeer filimka ay isku arkayaan oo inay isdagaalaan ay ka go-an tahay, Filimkaas muxuu noqon karaa, uu yidhi? Filimkaas waxaa liidi kara, uu yidhi, oo keliya contentiga sheekada inay isku xirnaa weyso oo keliya ayaa liidi kara, maahane laakiin filimka aniga aan soo daawaduu yidhi cad laga tuura malaha, waad arki doontiin inuu maslaxa wax dhaxa. Wuxuu yidhi Baahubali iyo KGF iyo RR iyo waa soo daawateen, uu yidhi, iyo Pushpa, laakiin waxaa arkaysiin film kale oo koonfurta ka yimid oo waqooyiga Hindiya gilgilayo ayaa arki doontiin, uu yidhi. Marka ninkan odagaa markaa saaid ayuu ugu dheeraaday filimka Kanguva. Kolley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Bal halkaas aan ugu tagno. Sidoo kale Pushpa 2 waa la haystaa, saaxiibayaal. Ayaguna ciwaanada ayay qayb ka yihiin, saaxiibayaal. Wararku waxay sheegayaan Pushpa 2 waxaa laleeyahay, saaxiiba, xujo fara badan ayaa ku hortaalo. Waxaa laleeyahay filimka Kalki 191.5 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal dheewan. Filimka kale asagana Devara 172 crore ayuu soo xareeyay ayay dheheen shabakadaha markii hore, laakiin mar dambe ayaa lacagiisa laga saxay. Sidoo kale xataa Kalki waa la saxay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay filimadan meel ma iska saari doontaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. 200 crore ma la imaan doontaa? 2024 ma noqon kartaa ayaa layidhi. Filimka filimada ee 200 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal la yimaado ma noqon kartaa ayaa layidhi Pushpa 2. Marka xujadaas ayaa hortaalo dhammaan shabakadaha idil. Waxay leeyihiin Pushpa 2 maadaama 900 oo crore oo lacagtiisa uu dib usoo celiyo uu helay oo lafiisii faa'iidadii oo isku duubto xagga dhigta oo xareystay, muxuu la imaan karaa layidhi. Marka filimkan waxaa layidhi xataa over sixka waxaa laisla dhex maraa over sixka inuu kasoo xarey doono day one, inuu kasoo xarey doono ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaa. 5 milyan oo doolarka Mareykanka iyo wax ka badan, ilaa 7 milyan inuu kasoo xareey ayaa laga yaabaa, maadaama beer ninka odaga ahaa USA premiere xataa loo suubinayo waqooyiga America, Canada iyo America, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay 200 crore xujadaas hadduu la yimaado wuxuu noqonaa ayaa laleeyahay uu geli doonaa qaanadaha RR iyo KGF iyo Bahubali. Saddexdaas filin ayaa keliya qaanad gaara ku jira ayaa laleeyahay koonfurta Hindiya ilaa iyo all India oo idil. Saddexdaas filin waa saddexda filin oo uga hormarsan Indiya oo idil, saaxiibayaal. Marka filimka afraad ma noqon doonaa ayaa laleeyahay Pushpa 2, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninka odaga ahaa Jayam Ravi ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Ninkan waxawaaye dhibaato film ayaa iska haysato. Hadda wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, maalin dhaweed mar uu filmkiisa Brother oo xayeysiin u sameeya wuxuu ka dhawaajiyey directorka Vetrimaaran. Ma aqaano inuu Vetrimaaran waxa lagu arkay, aniga ilaa hadda waa la yaabanaa directorkan. Directorkan waa directorkii sameeyey filimkii Fatu Tala Part 2 film directorka sameynayo waayo oo Vijay Sethupathi iyo Soori hogaamiyaasha ay ka yihiin Tamiilka. Sidoo kale qeybtii koowaadna uu super hitka uu ka dhigay, saaxiibayaal, 2 sano ka hor la daawaday. Marka waxaa la leeyahay, may sanad ka hor ayaa la daawaday. Waxaa la leeyahay marka Jayam Ravi wuxuu ku riyoona ayuu leeyahay, maadaama meesha asoo joogo ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay, ayuu yidhi, inaan film la sameeyo, weliba filimkayga ugu soo horey ugu dhaqsiyaha badan director Vetrimaaran inaan la sameeyo aad ayaan ugu riyaaqsanahay, ayuu yidhi. Keliya waxa aniga isoo celi karo, yidhi, mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo fankeyga mustaqbalkayga waxaa soo celi karo, yidhi, director Vetrimaaran oo keliya ayaa soo celi karo, yidhi, inaan la shaqeeyo mar uun leh inaan la shaqeeyo ayuu taagaya. Hadda ka horna intii aar markii oo xayeysiinta uu sameynaya filimkiisa Kanguva Tamiil markuu joogo uu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi directorkan Vetrimaaran ayaan jeclahay, ayuu yidhi, inaan la shaqeeyo oo keliya mar leh film ha iisoo bandhiga ayuu leeyahay. Indha la-aan ayaa uu gala ayuu yidhi filimka, hadduu jecel yahay xataa horaan ka qaadaa uu yidhi. Marka directorkan anigu wax lagu arka ma aqaane, bal adinkana commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Karthik Subbaraj oo ah directorka sameeyey hadeertaan oo soo dhammaystiray filimka Suuriya 44. Directorka soo dhammaystiray wuxuu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, markaan macnaha Hindida waxaa waaye hadday maqlaan Karthik Subbaraj ayaa film sameynaya, waxaa kusoo dhacayo celebrity oo bahalkay gangster asa dhanba waxaa waaye filmadiisa waa gangster. Marka wuxuu yidhi ma ahanuu yidhi haddii aniga aan maqashin inaan film sameynayo, inaan film gangster aan sameynayo ma ahanuu yidhi. Filimkan oo Suuriya 44 aan u sameeyey oo hadda lasoo dhammaystiray, magaciisa goordhow lagu dhawaaqi doono iyo xilliga la daawanayo, ma ahanuu yidhi gangster. Waa film dagaal iyo action iyo qosol iyo romance iyo shactaro iskugu jira. Waa ayu wixii wax allaala wixii film loogu talageli lahay ayaa u dhammaystiro yidhi. Filimka gangster ma ahan, laakiinse door gangster waa uu qaadanaa, laakiinse filimku sida filimkii oo aan u sameeyey Rajinikanth oo kale ma ahanuu yidhi, oo gangster ka ahay ma ahanuu yidhi. Filimkan waa film jeceel, comedy Iyo dagaal iyo action iskugu jira waa, ayuu yidhi. Marka sidaas ula socda, ma ahan filimkan qofka ku xisaabtama inuu filimkan gangster yahay, ma ahan, saaxiib yaal. Goordhowna teaser ayaa laga soo gudbi doonaa, waad arki doontii. Sanadka dambe kulley ayaa la daawanaa ayuu ka dhawaajiyey. Sanadka dambe ayuu sheegay ayaa la daawanaa filimkan. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah gabadha la yidhaahdo Shruti Haasan ayaa, saaxiib yaal, hadda tiimka filimka Dacoit u sameynayso ayaa hadda waxay ka dhawaajiyeen, saaxiib yaal, in gabadhan gabadhii lagu bedeli lahay goordhow lagu dhawaaqi doono. Gabadhan waxay maalin dhood ku dhawaaqday filimka Dacoit ee la sameynayso Adivi Sesh inay ka baxday arrimo jadwal awgeed, maadaama filimka Coolie ay aad bahalkii u sameynaysa, saaxiib yaal, oo ay jeceshahay Rajinikanth inay filimka qayb libaaxdal ay kala qaadato. Marka tiimka filimkan sameynayo Dacoit oo Adivi Sesh hogaamiye ka yahay waxay caddeeyeen, saaxiib yaal, gabadhan inay filimka iskaga baxday ayaa la caddeeyey, laakiin weli confirm lama dhihin oo lama soo bandhigin ayagu. Laakiin waxay dheheen gabadhii bedeli lahayd atrisha caano oo weyn ayaan raadinaynaa oo filimka lagu bedelayo ayay sheegeen, saaxiib yaal. Marka gabadhan marka waa ay caddahay inay filimka ka baxday oo marteed ay ku reebtay muuqaalada ay duubtana ilaa iyo muddo 4 bilood ay muuqaalo duubaysa. Waxaa laleeyahay muuqaalada hadda waa la tirtiraa, dib ayaa loogu laabanaa, gabar kaloo cusub oo caane ayaa lagu soo dari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, asxaabay. Marka adinkana commentiga igula soo wadaago wixii fikradiina. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.